Okay. Dadkan okay, bal eeg codadka ka raadin kama ii dhiib intaan shido. Ilmihii uu iga dhalay, uu iga dhalay ayuu fadeexad iigu sii daray, ceeb iigu sii daray, cay iigu sii daray, aflagaado. Samaad garan waa maxaad u sheegaysaa haddaan idhahdo yes, privateka waan ogolahay, halkaa aynu jirno, okay, in lay caayo happy buu ku yahay in halkaa cod ii dhiib, cod ii dhiib halkan kan kii oo muxuu ahaayey, isuga. Waa kan.
Ah, okay, sokor ku dar laakiin.
Markaad soo saxday la soo hadal.
Sokor ku dar, sokor macnaa.
Alo.
Yes. Ku dar. Inta dana samayso.
Oo ugu tala gashay Nimcaanotan. Hadal hadal iguma jiro aniga, ma hadli karo, ma hadli karo.
Aniga xilliga hadda aniga wax saxaa waxaa samey. Basir. Basir.
Maxaad saxaysaa?
Noocan saxays.
Ina yaroo agoonood caawisay soo maaha? Aabbahay maxaad u dishay walaalo?
Saxaya. Wala. Wala qal. Walaalka haddana xaggiisa anaa ka saxaya. Wala ka saaray aan fadhiga. Akbaraya. Okay. Ay hoos ku mar kale ay. Anaa ka saxaya. Miiska kana iska dhig. Walaqa ka saaray anaa ka soo saxay.
Maxaad saxaysaa Nimcaano? Xageen tagaa?
Saxaya wixii dhacay.
Xageen tagaa? Xageen u baxsadaa?
Adina sabash.
Xageen u baxsadaa?
Anadii iman. Anadii iman. Waa ku jooga. Waa garab isma. Waa mana qofka talada iyo salaamada leeyihiin.
Eh?
Barya. Faraska mibo qalibka dadka ama waa saxaya adna waa sax.
Maxaa saxaan? Maana hadlayba adigu juqba odhane.
Waa hadal.
Maanta ila hadlay Nimcaano, ila hadlay Nimcaano fiidi waxaad doonaysid samee, saad doonaysid samee, kaan waayahay waan samaynayaa, so kuma dhihinin weligay waxaanan kuu digin kuma sii sheegin.
Waxaan sileeyahay haddana waxa anigu wax dhigo markaas.
Godob baad qaadateen Nimcaano, wallaahi godob baad qaadateen, laakiinse godob meel kastay taalaa Nimcaano.
Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta keligay, laakiinse godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta keligay, waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeelay keligay. 9 bilood baa lay caynayay, laygu kacaynayay.
Jeclahay waa
In lagu dhibo kuma faraxsan.
Nacam, macaan midib baa tusay laaqda cayda naga caanu ah. Okay, ani cayb bilaadan waxay igama dhibaysa, laakiinse inaan nolosheenii badweyntaa dhex dhigno maxaan ka faa'iidaynay? Ol murugiyo stress ku hayn.
Ma garanayo. Miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garab
Codaa u baahanahay inaan baadho, isuga.
Ugu horeeyo qoodhan.
Bay ugu qoran tahay.
Inta iga dhadhe, mid iga dhadhe, mid iga dhadhe. Horta saas weeyaan. Sanad kasta waxay igu sheegaya hawl baan ku jira noocaas oo nin wax keliyaan waday, idigina sanad leedihiin. Marka anta waalida ma caawan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Wiya walaaltiin baa jooga magaalada ku tiri, waan kusoo diray, soo maha?
Aniga iga maarataa.
Ya.
Aniga miyaa iga maarataa ma kore?
Dii laga fursan waayo, haa.
Lacada.
Haddii oo Macaano fadeexadan meesha socotaa, wallaahi serious baan kuu sheegayaa, Nimcaano, heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa, maalmahan boqoranahay kole soo gal. Horta de YouTube-kaygana waa taqaan. Saqaan soo gelinaya waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May, waad diri kartaa, Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu tala gashay, Nimcaano.
Maxamed maqal gafin dad badan kaa qaada. Platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta.
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart heesta darteedu waxay tahay sidii beriga nagu dan u dhegeysanaysahay. Dhegeyso, hore ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay? Markaad adoo dhaxay muuqaal baan soo gelinay waa inaan yaray aqoon fiican ka dabaan sana baa ka daalan meeshan ku dhex macaan teesno tees sanadkii hore sanadkii Maxamed isku dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga asanka baan ku ballan qaadi karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha.
Samaysa markaa?
TikTokta bahalkii ayaan YouTube bay leedahay, Nimcaano.
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiira baa jira oo Dhulbahanto.
Wuxuuna canaasiiroo Dhulbahantaa baa jira. Waa heestii uu soo qaadi jiray, magarasa ayaan awliyo heestaas naagta kasansha aniga waaye. Ma og markhaati kama tidin uu video heestaa uu duubay waqtigaas ayay ahayd uu baqayahe. Aan ku haddaad heestaa soo fasaxdo, anigana waan soo fasaxayaa. Ayadan wuxuu ku uri qoladii bay ka luntay, waa kaasoo dhinac uu baajiyey. Munaafiq weeyaan. Anigana waa kan halkan iga cadaynaya. Intasan rabay inaan idin maqashiyo hadda heestii uu soo qaadayay. Aan kuhi anaa hawshaydu taagan tahay, ceeb bay noqonaysaa hawshayda maanta taagan oo la arko adoo halkan heesaaya, dee anigu ma aamusaayo. Markaa buu haye kuwa xuna canaasiira oo Dhulbahanta ah baa waalaya iyadana oo halkan daba socda oo heesta baan ku yiri halkan. Dhimcaan ilmo yaro ciyaala buu moodaya inaan ahay, laakiin 10 jeer ka badan baan u digay. Ma garan qofku si kastuu biniaadan u dulqaad dulqaad ule marbuu qarxaa. Qofkaasina maalintu qarxa wallaahi inaanu waxba xeerin. Still codad baan qarinayaa, still wax baan qarinayaa, still wax baan hayaa. Soomaydaan garan Soomaali Maxamede, arrinkayga waa faraqayn doontaan. Aniga dhinaca yaan lay saarin, dulmina yaan lay saarin. Sheekadaydaas waan idiin soo bandhigay sir iyo caad waxa laygu hayo. Idinkoo halka fadhi intaan halka idiin saarnaa baa lay soo diray rikaarto. Idinka markuu idinla joogana weji kale idinkula joogaa, gurigaa kale markuu la joogana saasoo kale inantaana ku hayaa, keligii maaha. Soomaad garan? Aniga xaqaygii baa meeshaas ku maqan. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay. Gabadh lama furi jirin, anaa iska furaya, waxna ugama baahni. Waa noolaan ninuma barooranayo, laakiin waxaan barooranayaa beri waxaa dhacday Nimcaan markaan isbaranay. Anuga qabiil ahaan laysku hayo dee inankani Somaliland diidan yahay, waxaasun baan moodi jiray. Laakiin munaafaqada intaa leeg inuu yahay Nimcaan, qof ka munaafaqsan social media ma isticmaalo, wallahi inaanu isticmaalin, isticmaali doonina. Halkaasaan haddaan anigu waalanahay ama haddaan cid ceebsanayo, halkaasaan social media ummad, halkaasaan ummadoo dhan isnaqaana. Habeen qofna lama kala jiidin, habeenna qof meel garuma dhiganin. Kata way ka farsan weyday. Ama igu digta ama ha igu diganina, laakiinse maanta Ilaahay waa caadil. Ilaahay isaga dadka u kala xaqaada. Ilaahay wuxuu isu naxariistaan idiin naxariiste. Anoo dhibtaa tabanaya baa maalin kasta cay laygu daraa, anoo xog qarinaya oo aamusan oo halkaygaa fadhiya ayaa ceeb iyo fadeexad lay wadaa. Anu warko intaas baan ku gabagabeeyey. Inankaasna haddii la nool yahay iyo haddii aan dhinto markhaati baad ka ahaan doontaan. Anuu ilmahayga maanta waan korin, laakiin magac ma siin karo. Asagaa dhalay, ilmihiisibuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Tii ilmaha u dhashay ayuu munaafaqad ka dhex raadinayaa. Waxaan dareemayaa caawa inaan sameeyo waxaanan weligii ku fakerin inaan sameeyo. Dambe ay baday.
Dan baa ibaday, dan ayaa ibaday inaan maanta halkaa soo fadhiisto, arrinkaygan idin soo kordhigo. Still waxbaan qarinayaa, still waxbaan xeerinayaa. Kaliya waxaan rabaa inaan aragtaan inankaas dulmigu aniga ilmahayga igu wado, rikaartadu igu wado, aflagaadadu igu wado. Ilaahayna waan ku reebay, mana cafin doono intaan noolahay. Anigu waan idin cadeeyey wax walba. Inankaas afkiisaan idinka cadeyni la taana anaa qaba, anigana adaa ku qaba. Aan idiin shiday codki. Codadka intaa ka badan ma daari karo, sameydaan garan. Aniga taa uu igu sameeyey ayuu adigana kugu sameynayaa, walaashay. Aniga adiga waxba isma dheerin, igamana aaba fiicnid, igamana hooye fiicnid. Taa uu igu sameeyey ayuunbu adigana kuu soo wadaa. Dulmigaa oo ilmihiisa ka galay yaanu gurigaaga saameynin. Anigu kuma habaarayo. Waxaad ku qanacsan tahay baa Allaha ku siiya, walaashaye, soomaad garan. Laakiinse meesha inaanu qof joogin, anigu waan kaagaa tanaasulay. Rikaarto kuma noolaan karo, hanjabaadna kuma noolaan. Inantaas media ma isticmaasho, saas weeyaan. Qol buu dadka ku xidhaa, qol buu ku gumaystaa, ku abiyuusaa. Raaliya waa inaad ii noqotaa, dadka waa inaad ka dhex baxdaa. Waa kan run baad mooday, ma ogti? Halkan habeen iyo maalin naagu ka kala wadaa, wallaahi. Halkan habeen iyo maalin naagu ka kala wadaa. Laakiin anu waa galay, waa ka baxay, waa igu dhacday. Iigamana dambayso caawa. Aniga caawa iigalama dambayso. Wax la igu sameyn Ilaahay baa og, si lay geli Ilaahay baa og. Dumar baan ahay, caar baan ahay, ooridiisii baan ahaa, boqolaanu dhalay, saasuu ii galay. Ilaahay dartii baan uga tegay, Ilaahay dartii ayaan uga tegay, anagaa ka maray. Laakiin ilmahayga wuxuu ka galay Ilaahayna kama cafin doono, anna kama cafin doono. Ilaahay qaladaad isaga ka gashay waa cafiyaa, laakiin qaladkay biniaadankaad ka gashay Ilaahay ma cafiyo. Qofkaa ku cafin kara. Ya aniga waxaa sheekada idhigeliyey waxa weeyaan, wuxuu ka dhaadhiciyey inantaas: adiga dartaabaan uga tegay, adiga dartaabaan saa sameynaya, ilaa igamana tegay habeenii maalin kolkaas yuusa right now halkaan saaran watan tusay. Wuxuu iisoo diray, wuxuu rabaa inaan aamuso, muud galo, qolkaa igu gumaysto, qolkaa ka dhex ooyo, halkaa ku kala balanbalo, qofna aanu igu ogaanin, isagana kaar figtama xoqdo. Samaad garan? Madaxweynaan noqonayaa, madaxweynaan san kala sameynayaa. Waa kan inaad raanintan ku asturi kare, waan ku astur. Sanad iyo 4 bilood baan kaa laandheerey, sanad iyo 4 bilood ayaan kuu tanaasulay, sanad iyo 4 bilood ayaan ilmaadeernimo iyo tolnimo kugu xeeriyey. Anuu halka maanta reer baan ka dhashtay, geedna bilaa xidid ma baxo. Anuu naag reer Sheekh Asxaaqa baanahay. Markii qabiil ay gaadho, iyadoo saas tahay oo dad isku haysataan oo Aa og tahay waxaa idinka dhexeeya ayaan sirtaada qariyey, xogtaada qariyey, oon waayahaaga qariyey, oon ka jeclaystay inaan qolka ooyo, oon ka doorbiday. Naag kastoo nacasooni gaadhaynin iyo nin kastoo waxa casarkii laysku arko baa cishihii laysku caayaabaan maqli jira ayaa istiri tan waa sacsacad, xaqeeda ma dhacsan karto, stiil waxba ma samayn karto. Samaydaan garan. Haddaan anigu jaaniskaad ahay, waxaan qabiilkaa u keenan idiin sheegaya. Maanta macaan soo reer Somaliland isma haystaan, laba beeshaan anigu ahay oo reer Sheekh Saxaaqa. Haddaan xogtiisa iyo munaafiqnimo aan doonayo, mid baa maan soo hadlaynba, qof baa u diri lahaa, hebeloo gal adiga hawshaa ka dhame aan odhan lahaa. Waan ka jeclaan lahaa maanta inaanan ooyeen, canjaladaas way duubmaysaa, inaanay maalin taariikhdaas meel ilmahayga u taaleen. Laakiin ilmahaygaan dhalay qof aan aniga ahayn ma haysto, cid ma haysto, anuu i haystaa. Haddaanan anigu maanta u hiilin, cid u hiilinaysa male, cid ilmaha u hiilinaysa male. Halkaasaa lay wadwaday, qofna maan koolumaan gelin, walaa way jirtaa walaa ma jirto toona maan odhan. Xogagaal bay joogaan dadkii Muqdisho arrinkayga ku ogaa waa joogaan, haddii Ilaahay dartii loo hadlayo. Soomaali Maxamedee, ani garteedii waan idiin dhiibtay, waana idiin sheegay inankaas wuxuu igu sameeyey, ilmahaygaas waxaa lagu sameeyey, reerkaas iska kee raaceen, wax kasta la igu sameeyey waan idiin soo bandhigay. Idinkumaan soo bandhigin, idinkuna culayskayga inaad culays iisii saartaan. Idinma lihiyo ammaana, idinma lihi barofeellay soo saarta, idinma lihi wax igu tara. Keliya waxaan idinka rabaa xaqiiqada meesha taalla inaan idin tuso. Taariikh ilmahayga meel ugu qormaysa weeyaan, taariikh ilmahayga meel u taalla weeyaan. Hadda waagu markuu baryo stiil xataa amiir meelaan la galo ma haysanayo, saqiirka yar xataa meelaan la aado ma haysanayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay. Waqtigii muu caawin, waqtigu imuu saacidin. Somaydaan garan, anigoo waqtigu imuu caawin, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa dadka kala xaqaada. Maxkamadda Ilaahay, ta Ilaahay baan cuskanayaa, ta Ilaahay ayaan cuskanayaa, Ilaahay tiisaan cuskanayaa. Khiyaamadu inankaasi ii geystay iyo lugooyadu ii geystay. Inan yar baan ahaa, waan boodayay, meeshan doonan ka dhacay. Saan maanta meel aan saa u eekaaday umaan eekayn, umaan eekayn. Inta waan ka qurux badnaa, intana waan ka da'yaraa, waan boodayay, xoogsanayay, shaqaysanayay, dhididkayga aan saa soo odhanayay, oon saa u cunayay. Maantana dalkaa ma gaadhi karo, cid iga reebta ma haysto. Guri baan keligay isagu ku xidhannahay, bal guri ayaan aniga isagu ku xidhannahay, oon cid kasta uga dhex baxay. Qeyrka ka harsameydaa maqal jiro, qeyrkii baan uga hadhay. Cid kastuu iga reeb, qof kastuu arko inuu wanaagayga ka shaqeynayo, fankaygii wax kastuu iga saaray, oon halkaas idiin keenayaa, halkaasaan idiin keenayaa. Weliga maan lahayn, weligaas maan laxiisi. Qof baa inta halka ka duubto waan la yaabi jiray, Ilaahu laxaadkay iga fadhiis. Waxaan caayi jiray naagaa inta wax ka duubaan ragga halkaa soo fadhiista ayaan odhan jiray waay. Laakiin maanta waan u garaabayaa, maanta waan u garaabayaa. Qof waaye cid u hiilisaba isdifaaca. Iminkaas saas wax kasta idinmaan dhegeysiinaynin, su-aalkaa wax kasta idinmaan tusaynin. Dar Ilaahay haddaan aanan waxba haysan halkaasoo wuu iga dhaaranayaa, wuu dafirayaa.
Anigu markaa talada amaan garan, inaan walaashay baa ii garatay. Anuma duubin, Allah inaanan duubin, bilaa inaanan duubin, otullah inaanan duubin, inaan waxba iskaga kiin dhaadhicinaynin caqliga, laakiin intaa ku jira waa ka caaway anfacay. Haddaad meel iga weydaan, ninkaas baan u maqanahay. Rikaartaa laygu haystaa, xaafadaydu dabna kala dhex dhigay, been iyo fadeexad busaa ila wareegayaa. Haddaa hadalladu iskaakay dardarsameen intaad dhegeysanayseen, emotional baanahay, dhaawac baanahay.